Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi, guddoomiyaha gobolka sports, guddoomiyaha sportska gobolka, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Puntland, guddoomiyaha dhalinyarada, xildhibaanada golaha deegaanka, dhalinyarada, saraakiisha, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay Hubaal ahaan inaanu qayb ka ahaano tartankii aanu bilownay bil ka hor, gabagabadiisii caawa inaan u madlanahay xafladii koobka. Runtii ka Hubaal ahaan, Hubaal mar kasta waxay diyaar u tahay inay dhalinyarada ay qayb ka noqoto dhiirigelinteeda. Sportskuna wuxuu ahaa amnigu daarnaa, maadaama amniga ka qayb qaadanayna dhalinyarada 16 xaafadood iyo laba dhikaam laisugu keenay. Muddada u socday waad dareemi kartaan, waxa weeye maalin kasta, galab kasta koobka Hubaal waxay ku ahayd diyaar bay ku ahayd. Aniguna waxaan ahaa xaadir, galab kasta diyaar baanu ahaa. Waad dareemi kartaa muhiimadda inoo leedahay inaanu qayb ka ahaano koobkaas. Hubaal marka aan usoo laabto shirkadda ahaan, muddo 30 sanaa bay waddanka ka shaqaynaysaa. Waxa weye shirkaddii ugu horreyso biyaha waddanka ka hirgelisa bay ahayd oo warshad ka samaysa, iyadoo ogtihiin amniga waddanka dadku ganacsatadu ay leeyihiin, amniga la iskuma hadlayn karo, bay magaalada banaankeeda waxay ka samaysay warshad weynaatay ka samaysay. Halka kumaysan harine, waxay Hubaal haddana ay waddanka ka samaysay, maadaama ay dhallinyaradu yihiin 70% dadka ugu badan, shaqa abuurna loo baahan yahay, warshad soo saaraysa waddanka dhexdiisa kusoo saaraysa oo looga tagayo baahidii bannaanka loo aadayo, tarniigii guryaha la saaran jiray waddanka ku dhex samaynaysaa, masaamiirtii waddanka kusoo saaraysaa, siligii beeraha lagu xiran jiray waddanka ku samaynaysaa. Halkaa kumaysan harin, haddana waxay samaysay warshad kale. Waxay soo saartay hadda oo bisha koowaad la furaya oo hadda shaqaysa, oo biyaha hadda halkaa yaalla karaatiinta ku jira lagu sameeyey, waa karaatiin waddanka laga soo saaray weeye. Waa warshaddii saddexaad oo ay hadda la dhammaystiro warshadda karaatiinta soo saaraysa. Kartoon dambe dibadda nooga imaan maayo oo biyo lagu rido ama alaab kale lagu rido. Taasina waxa ay keentay waxa weeye markii dhaqaalihii bannaanka loo saarayay waddanka la geliyo, waxaa shaqa abuur ka helaya dhalinyaro badan baa ka helaya, guryo badan baa dad waxa weeye, qoysas badan baa waxa weeye shaqa abuur waxa weeye ka helaya. Dhalinyaro badan oo waddanka ka tahriibi lahayd baa laga yaabaa markay shaqo helaan inay waddanka ku nagaadaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba annagu waxaan diyaar u nahay, degmadana kala shaqaynaynaa barnaamijyada bulshada sida sportiska, barnaamijyada waxbarashada, wax kasta oo degmada ay qabanayso ama bulshada loo qabanayoba. Waxaan rabnaa annagoo og inaanu haddana shaqa abuurka qayb ka nahay inaan haddana qayb ka ahaano horumarka kale ee degmada ka socda. Waayo haddaan amni la helin oo dhalinyaradii aysan xasilooni helin, waddankii camirmi maayo. Waddankii haddii laga yaaco oo cidlo noqdo, dee wax iibsanaya la heli maayo. Marka si waddankeenii aynu ugu nagaano, Hubaal waxay diyaar u tahay inay shaqa abuurka sii badiso, warshado kaloo hor la keento, barnaamijyada dhalinyarada ka qayb qaadato. Runtii waan soo dhaweynayaa koobka maadaama maanta soo dhammaaday. Waxaan rajaynaya si qurux badan buu ku dhammaaday. Aad bay noola shaqeeyeen intii koobku socday dhalinyaradu, ugu horeeyo guddoomiyaha sportsku oo galab kasta aan koobka wada joognay. Runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba dhalinyarada ku dhiirigelinayaa mar kasta inaad ka shaqaysaan isdhexgalkiina iyo nabadgelyada. Waayo micno ma keenayso ma inaad waxa weeye koox koox iyo dhalinyaro dhalinyaro. Waxaa waktigaa loo bixiyey oo koobkaa loo qabtay udaarnaa waxay ahayd inaad dhalinyaradu isdhex gasho oo xaafaduhu isu tagaan oo amniga qayb ka noqotaan. Waan badiyey hadalka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo la yidhi muddo 7 sano iyadoo aan la qaban koobkan fikraddiisa lahaa, annana aan qayb ka ahayn. Waa mahadsan tahay guddoomiye iyo guddoomiyaha sportska. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.